Socdaalka ukuurgalka ah ee madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku tegay magaalada Beledweyn waxa uu qayb ka yahay dhammaystirka howlaha gurmadka qaran iyo dul istaagga xaaladda bini'aadinimo ee ka dhalatay fatahaadaha ku dhuftay deegaano hoos yimaada gobolka Hiiraan. Madaxweynaha oo ay weheliyeen madaxda heer dowlad goboleed ee Hirshabeelle iyo kan maamulka gobolka Hiiraan ayaa kormeeray xaddiga biyaha dhex qulqulaya xaafadaha magaalada iyo saameynta ay ku yeesheen nolosha bulshada, taas oo si weyn u muuqatay.
Runtii waa wax aad iyo aad looga naxo. Waxaa weeye waa musiibo, waa qadar Allah. Qadaraha Allahna waa aqbalaysaa, laakiin ma qoonsanaysid. Waa wax Ilaahay wato oo awooddeeda naga weyn. Hadda markaan soo dulmarayn dhulka, xaqiiqatan waa arkaysaa wax naga awood badan inay tahay wixii aan soo aragnay, siday biyaha u fadhiyaan dhulka, iyo hadda markii aan tagnay annaga naftigeen oo aan dhex galnay magaalada, inta ay biyaha joogaan oo dadka caadiga ah ee nolol maalmoodkooda u socda ay biyaha ugu dhex socdaan, ay u adeeganayaan si normal ah. Waxa weeye waa wax awooddeenna ka weyn, laakiin bini aadan baan nahayo, waa u diyaar garoobi karnaa, waa yarayn karnaa, laakiin qadar Allah cid celin karta ma jirto. Waxaan u mahad celinayaa dowladihii runtii ka soo jawaabay baaqii ee dhowr dhowr casho ka hor aan u baaqnay inayna kaalmeeyaan oo gargaar noo fidiyaan oo gurmadka ka soo qayb galaan. Aad iyo aad yaan ugu mahad celinaya guud ahaan, gaar ahaan dowladda Jabuuti oo noqotay dowladda ugu horreysay oo noo keentay wixii awooddeeda ahayd, hadday tahay daawo, hadday tahay biyo, hadday tahay raashin. Waa walaal jira. Aad iyo aad yaan runtii dowladda Jabuuti iyo reer Jabuutiba aan uga mahad celinayaa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa la wadaagay madaxweyne Farmaajo sababaha kordhiyey saameynta fatahaadaha oo uu muujiyey inay gaarto heer aad u sarreeya.
Mudane madaxweyne, fatahaaddaanu waxay ku bilaabatay markii ugu horreysay tuulada Deefow la yidhaahdo oo xuduudda Soomaaliya ku taalla, meel 5 kilomitir u jirta ayay biyahaasu ka soo galeen. 5taas kilomitir waad aragtaan, webigii meel 5 kilomitir u jirtay biyuhu ka bilowdeen. Ballaca webiguna wuxuu ahaay, biyuhuna waxay ahaayeen 3 kilomitir. Marka biyo 3 kilomitir ballarkooda uu yahay, webigana 5 kilomitir u jira ooban webiga ahayn oo socda ayaa xuduudda ka soo gudbay. Waxay qabsadeen buurahaas ah hadda nagu teedanood u jeedo, Jawiil iyo muxuu ahaay Kalabayr. Buurahaasay qabsadeen, waa soo gadoomeen. Markay soo gadoomeen, tuulooyinka u dhexeeya Beledweyne iyo muxuu ahay Deefow fatahaado yaryaroo webiga waa ka dhacay. Laakiin markay biyahaasu yimideen tuulada la yidhahdo Bacaad oo wax 10 kilomitir ka yar u jira magaalada Beledweyne, ayay biyahaasu mar labaad webiga dib ugu soo noqdeen. Markaasaa webiga iyo biyihii soo noqday magaalada qarqiyeen.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay in loo istaago xal u helista dhibaatooyinka fatahaadaha oo ku soo laalaabtay gobolka.
Marka in alla intii karaankeenna ah iyo cidday khusayso, hadday tahay dowladaha deriska iyo hadday tahay cid kasta oo aan la kaashan karno, inaan yarayno ama aan ka hor tagno runtii musiibadan, hadduu Ilaah yidhaahdo. Annagana naftigeenna qof walba inuu isxilqaamo oo uu ku talagalo inay imaan karto dhibkan iyo dhib la mid ah.
Dhowr diyaaradood oo sida raashin iyo daawo ayaa madaxweynaha kaga sii horreeyey magaalada Beledweyn, kuwaasi oo hordhac u ahaa booqashada madaxweynaha oo rajiyo iyo fifaalo wanaagsan buu ahaa kumanaan qoys oo ku barakacay gudaha magaalada Beledweyn, kuwaasoo ay saameeyeen fatahaadaha webiga Shabeelle oo qarqarada goostay. Waxaa si aan kala go' lahayn u soconaya gurmadka loo samaynaya dadka, kuwaasoo ay wadaan guddiga qaran ee gurmadka iyo sidoo kale qaybo si iska xilkooda markaasi isku xilqaamay. Muxidiin Macalin Cabdulla, warbaahinta qaranka, magaalada Beledweyn.